Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysan YouTube channelkeena Maxamed Ayaan, sidoo kale barteena Facebooka isla Maxamed Ayaan le. Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa saad hordhaca koonba aad kusoo daawateenba. Maanta oo Jimcaha waxaa aad baraha bulshada u haystay muuqaal yar oo kooban uu fanaanka Dayax Dalnuurshe iyo sidoo kale gabadhiisa yareed ee Hodan Dayax ay ku booqdeen qabriga Allah u naxariistay xaaskiisa Farxiya Cabdiraxiin oo dhowaantan ku geeriyootay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waa run, qof kasta waqtigiisa ayuu geeriyoonayaa, qofka ay tiisa soo gashayna dunidan ma sii joogayo. Geeriduna markasta waa xaq Ilaahi subxaana watacaala. Waxaan leenahay gabadhaas walaasheen Allah u naxariisto, qabrigana Allah u waasiciyo. Marka ujeedaduna waxay tahay, muuqaal waxaa jira laga soo duubay iyagoo jooga qabriga, isla markaana baraha bulshada saacadii u dambeeyey haystay, dadkana ay siyaabooyin kala duwan markaasi uga hadlayeen. Xaqiiqda gabadha yar dadka qaar waxay muddooyinkii u dambeeyey aaminsanaayeen, islamarkaana baraha bulshada markaad fiirsa ay kusoo qorayeen in gabadha laga qariyay geerida hooyadeed, aysan waxba ogeen, ay caruur tahay. Laakiin waa sax, waa caruur aada u da'yar, laakiin way dareemi kartaa in boos weyn uu guriga ka maqan yahay. Xanuunka ay leedahana ilmo waxaa dareemi kara ama qofkii kusoo koray hooyo la-aan. Saas ay tahay haddana waa loo sheegay, waana ay ku qanacday, sababtoo ah maadaama aad haysato qoys fiican oo wanaagsan, aad ku qanacsan tahay, ku faraxsan tahay mar walba, waxaad awoodeysaa wax walbo xag Rabbi kaaga yimaada inaad ku sabarto. Iyadoo ilmo yar ah haddana markaad baraha bulshada aad fiirso muuqaaladii lasoo dhigayay maalmihi aynu kasoo gudubnay, saacadii lasoo dhaafay, waa dareemay in wax uun ay ka dhiman yihiin, haddana waxay isku dayeysaa in ay farxad nolosheeda siiso. Waa cajiib. Laakiin aabaheed waxuu ballan qaaday inuu dadaal badan uu ku bixin doono, maalinna aysan murugo iyo ciil aysan dareemeynin, islamarkaana laba mas-uuliyad ay dusha ka saaran tahay oo ah booskii hooyo iyo booskii aabbo inuu isku darsan doono. Wuxuu weliba sii sheegay, anoo og inaan booskaas buuxin karin, haddana waan isku dayaa ayuu yiri. Marka dadka qaar ayaa aada u dhibsaday muuqaalada ninka dhalinyarada ah laga dawado markuu booqanayo qabriga, markuu waxyaabaha markaas brefatka ah sameynayo. Way jiraan dhalinyaro iska saaxiibadiisa ah oo mar walba iska jecel wax iska duuban, haddana marmarka qaar waxaa laga yaabaa qofka inuusan happy ku ahayn markii waxyaabahaas oo kala duubayo inuu qabrigiisa tago, xaaskiisa soo booqdo, usoo duceeyo, ilmihiis yarkaa uu geeyo halkaasi. Waxaa laga yaabaa in uu isaga rabo inuu ku dareemo wax isaga private u gaar ah uu qalbigiisa ku haysto, laakiin dhalinyaro markii la yahay nolosheena dhina hadda waxay iska noqotay kaamero, dad waxa iska jiro iskala socda u dhahay u duub inuu u baahdaa laga yaabaa, ama dukumenti ay u tahay, ama meel uun uu markaasi iska dhiganayo. I think sida aniga ila tahay waaye. Marka muuqaalka hordhiciisa waa soo aragteen, qeybo ka mid ahna waa idin tusaya iyo muuqaalo kale oo kooban. Idinku bal daawaday, maxay idila tahay? Fikirkiina qaybta faallada waad nagu reebi kartaan. Waxaan isla fiirin doonaa intaan qodobkan markaan dhameyno qodob kale oo markaas saacadii u dambeeyay aad baraha bulshada u weystay oo aan isagana rabno inaan gorfeyn aynu ku sameyno, aadna arrinteeda u taagan tahay maalmihii aynu kasoo gudubnay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliyana si gaar ah ay dadkeeda u saameysay oo aad idinkana aad iyo aad uga warqabtaan. Marka muuqaalka wax yar aynu isla fiirino Dayax iyo sida markaasi uu u tagay qabriga, gabadhiis yarta ula socoto. Markaas qofka markuu booqdo qubuurta uu tago wuxuu dareemayaa naxariis, firfircooni. Markaad meelaha kale joogto iyo markaad qabriyada joogto qalbigaaga wuu isbedelayaa. Sida aad banaanka marka ku joogtay si ka duwan ayuu noqonayaa. Isbitaalada iyo qubuurta in la booqdo markasta quluubteena ayaa ku jilcaysa, xaqiiqda midaas ah. Wahagaag saaxiibayaal, aynu fiirino qodobkeena xiga ee muuqaalkan. Nin dhalinyaro ah oo lagu magacaabo sidoo kaleetana kamid ah wariyaasha ku sugan magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya, Maxamuud Cabdinaasir Soofeysane, oo aad wada fahmaysaan inuu la dhashay Sharmaake Cabdinaasir oo aad u wada garanaysaan Sharma Boy. Ninkan ayaa saacadii u dambeeyey waxa uu kusoo qoray qoraal bartiisa Facebooka xilli magaalada Muqdisho maalmihii inuu soo dhaafin ay ka socdeen burburinta dhulka danta guud oo dowladdu ay sheegtay in dhulkan ay u baahan tahay dowladda, islamarkaana dadku ay muhiim tahay inay isaga guuraan. Qaarkood ayagu dadkii dheg adeeg ka sameeyey ayaa haddana cagaf la geliyo, la burburiyey. Meel kasta dowladdu waxay ku tilmaamtay inuu yahay dhul dowladeed, marnaba aan loo ogolaanaynin in dad shacab ah ay sii deganaadaan halkaasi. Marka yarkan.
Soofeysane waxa uu qoraal uu kusoo qoray bartiisa Facebooka, waxa uu dhignaa qoraalka sida tan: Nusboos aan Kaxda ka iibsaday 2 sano ka hor ayaa xog aan ku farxin iga soo gaartay, balse maalintii ay run noqoto warbixin naar ah oo aan diyaarin doono iyo 15 hees oo kuwo badan hurdada u diidi doona ha loo diyaargaroobo. Dagaalka IS iyo dowladda u dhexeeya, waa dagaalka Al-Shabaab ayuu la jeedaa, iyo dowladda u dhexeeya, mid laba beelood ka dhex qarxay iyo kii Itoobiya iyo Soomaaliya. Haddii la idinka sheekeyn waayo, waxaad markhaati iyo goobjoogayaal ka noqon doontaan dagaal dowladda Soomaaliya iyo laba wiil oo walaalo ah u dhexeeya. Waxaan maqlayaa in booskayga la yiri waxa uu ahaa dhul dowladeed. Dabcan sawirka uu soo qaatay aad ujeedaan waa isaga iyo Sharma Boy oo aad taqaana inuu yahay fanaan raabar ah. Marka booskii dabcan waa boos ay wadajir u lahaayeen Sharma Boy iyo sidoo kaleetaba Soofeysane. Dhammaantoodna waxay leeyihiin waan difaacan doonaa booskeenan, sida booskan uu kusoo qoray bartiisa Facebooka. Marka dad kommentiyada soo qoraya waxay dhahayeen Xasan Sheekh Maxamuud sida loo habaarayay, loogu heesayay, wax uu ka qaadiyo. Marka warbixin iyo hees aad soo qaadaan waxba ka tari mayso. Dhammaan dadka waxay dhahayeen Xasan si walbo loo habaaray ilaa hadda habaarkii meel uu ka gaaray ama uu ka taabtay ma jiro. Marka waa fahmi kartaan dhibaatada ka jirta magaalada Muqdisho. Dadkii deganaa dhulka dowladda iyo kuwa caadiga ah walwal badan ayaa saacadii u dambeysay wajahay. Dhul aad isleedahay dhulkan dhul dowladeed shaqo kuma laha ama dowlad ma lahan, aad wax arkaysaa iyadoo laga dul yimid oo laleeyahay dhulkan dhul dowladeed waay, sida ugu dhaqsiyaha badan ha laga guuro. Marka boos Kaxda ku yaalo 2 sano ka hor ee la iibsaday, ma u maleynayo meel dowlad Kaxda waa iska meel magaalada ka fog oo qof walba uu dareemi karo. Haddana waa laga yaabaa dowladda meel walba, waagii dowladdii dhexe Siyaad Barre Allah naxariistee, meel walba waxaa dhihi jira wuxuu ahaa dhulka danta guud. Laakiin dunida marka aynu fiirino dowladaha ka jira dhulalkaasi dadka ayaa la siiya, waa la maalgeliyaa, kadibna dowladda way kiraysataa, dhaqaale ayaa halkaasi ka heshaa. Laakiin shakhsi ayaa laga iibinaya, shakhsi ayaa sida uu rabo dhulkaasuu ka yeelanaya. Daawad, adigu maxay kula tahay? Fikirkaaga waxaad nagula wadaagi kartaan qaybta faalada. Bilis muuqaalada aad soo daawateen like inoo saar, channelka aad ku cusubtaa subscribe gargabalka furo saad markaas u hesho muuqaalada cusub ee update-ka.
Last model kulligoodna waxay ka bilaabmaan 0 kilometer.
Waa si wanaagsan, waana sababta u doortay.
Weliba waxaad dooratay midka ani kuu doori lahaa, waana qaali ah, mudane.
Waxbana ha ka welin lacag, muhiimaddu waa inaa helaa.
Cusmaan aad ayay u faraxsan tahay, gaariga way ka heshay, way qanacsan tahay. Haa, okay, hey, hey.
Allah, Dayax. Oh my God, ninkan seeda u taageeraa, fiiri.
Dayax.
Sorry, mask. Adduunyana kala geesa ii waran.
Alxamdulillah.
Ka waran ninkii Cismaan ahaa?
Cusmaan wuu fiican yahay. Horta gabdhahan ku baro, Sagal Muuse. Dhawaan waxaa guursan doono Doctor Cusmaan.
Oh, hambalyo.
Thank you.
Ninkaan iyo Cismaan saaxiiba ahayn ilaa yaraantii aan waqti isla soo qaadan jirnay, marka waxaa waaye asxaabteeda ugu horeysa waaye.
Dayax aaday kaa xishooneen. Dhawaan waa guurkooda, waa inay kugu casuumteed ay ka xishoodeen.
Of course, anima ka maqnaan kara arooska Cismaan, waa imaanaya insha Allah.
Dayax.
Oh, hadda arooskayga Dayax maa ka heesi rabo.
Waa kuu dhameeyey.
Oh my goodness.
Baabuurna waa heshay, Dayaxna waa heshay.
Aadaan u faraxsanahay runtii. Farxadeeda ma soo koobi karo.